Islamophobia, nacaybka Islaamku Maraykanka waa xaqiiqo jirta, waan la noolahay. Waa in waardiya la samaystaa, masaajida la difaaca. Runtii aad baa looga xumaaday. Ninkan nin dhallinyaraa waaye, sideed ciyaalana leh, haddii isagoo beyd Ilaahay difaacayana ku dhintay. Hadda xilligan marka ay soo wacaysay waxyar ka hor baan fiiriyey, mid wuxuu marayaa 3 milyan, midna wuxuu kusii dhow yahay 1 milyan. Marka ilaa maalintii dhacdadu dhacday ilaa hadda lacagta loo aruuriyey walaalahaas iyo qoysaskoodii iyo duruufahooda in lagu xaliyo oo dadka aruuriyeen, mana aha Muslimiin keliya, laakiin dabcan Muslimiinta ugu badan, 80% 90% iyagaa ah, laakiin dad kaloo badan oo Maraykan way ka qayb qaateen oo aad uga xun. Ilaa 4 milyan buu hadda maraya dhaqaalaha. Maya, keligiis baa hubaysnaa, isagaa la dagaalamay. Aad nin u feejigan buu ahaa. Xataa waxaa la sheegay markuu qaadanayo break oo kale inuu aad uga taxadari jiray. Xataa gabadhiisa oo graduation lahayd waa ka baaqday shaqadan daraaddeed. Runtii wuu dagaalamay, wuxuuna ku guulaystay inuu albaabka xiro, sidoo kale inuu wargeliyo iskuulka iyo shaqaalaha masaajidka.
Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Sheekh Xasan Dhooyo. Marka xigta, bal waxaad war naga siisaa dhacdadii 2 maalin ka hor ka dhacday masjidka San Diego.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan u salaamayaa TV-ga SMS iyo dhammaan daawadayaasha, gaar ahaan adiga, wicitaankan iyo fursaddan. Intaa kadib waxaan u tacsiyanayaa dhammaan walaalihii ku geeriyooday oo lagu dilay magaalada San Diego, gaar ahaan masaajidka Islamic Center San Diego ama xarunta Islaamiga ee San Diego. Sida aa xustay, halkaa waxaa ka dhacay weerar dhalinyaro hubaysan ay soo qaadeen. Weerarkaas waxay ku dileen saddex qof. Saddexda qof ay dileen, nin wuxuu ahaa waardiyihii masaajidka ama security-gii masaajidka. Ninkaasi ma aha booliis ama ciidamada amniga ee dowladda, laakiin waa private security, oo waxaa la ogolyahay Maraykanka in qofku uu sharci qaato, laysan qaato, tababar qaato, markaa kabacdina meelaha muhiimka maaragtay uu qofkaasi ilaaliyo oo waardiyeeyo. Marka ninka wuxuu ahaa nin la yiraahdo Amiin Cabdullaahi ama Amiin Cabdallah. Amiin Cabdallah waa African American, Somali American ma aha. Waa nin black oo African American, laakiin haddana waa nin qaba gabar Soomaaliyeed oo sideed ciyaal u dhashay. Waa nin soo islaamay, islaamnimadiisina aad u wanaagsanayd. Kadibna ninkaas waxaa aad iyo aad u dhiirageliyey oo inuu shaqadan qabto ku kalifay 2019-kii magaalada New Zealand xasuuqii iyo toogashadii ka dhacday masaajidka 51-da qof lagu dilay.
Waa garta.
Xilligaa kadib ayuu wuxuu go'aansaday in uu masaajidka uu yimaado oo dariska leeyahay inuu shaqadaa u qabto. Shaqadaasna muddo dheer ayuu hayay. Waxaa iyadana lagu dilay meesha nin kale oo odaya oo 78 sano jira. Ninkaas Amiin 51 jir buu ahaa. Nin kale oo odaya oo 78 sano jira oo la yirahdo Mansuur Kazika. Mansuur Kasika 80 jir ayuu ku dhowaa. Waa ragga masaajidkan wax ka bilaabay sideedamaadkii. Kadibna wuxuu ahaa nin farsamo yaqaana oo masaajidka si tatawuca ama iskaa wax u qabsaa wixii ka hadlaaba u hagaajiya, meelaha sameeya. Wuxuu kaloona hayay ninka odaga ahi dukaanka masaajidka. Carruurta aad ay u jeclaayeen. Wuxuu siin jiray nacnac lacag la'aana. Meelahan qurbaha ah masaajidku maaha meel lagu tukada keliya, waa xarun. Waxaa ka furan dukaamo, waxaa ka furan makhaayado, waxaa ka furan meelo jiima, waxaa ka furan meelo wax lagu barto, waxyaaba fara badan. Waa xarun kaamila oo dhammaystiran oo islaami ah. Marka ninkaani muddo dheer ayuu masaajidkan joogay oo aad iyo aad u dheer, 80-kii ilaa ka hor. Waa dadka masaajidka wax ka bilaabay, wax ka dhisay, founderskii ah. Ilaahay ha u naxariisto. Ninka kaleeto waxaa la yidhahdaa Nadiir Cawad. Nadiir Cawad, kulligood waa dad maaragtay dhalashada Maraykanka haysta. Nadiir Cawad xaaskiisa ayaa ka shaqaysa masaajidka oo macalimada. Masaajidka iskuul baa ka furan. Xabadaha markuu maqlay, waa ninka dhexda ku jira, ayuu soo cararay. Waa nin jira 48 sano. Markaasuu soo cararay oo wuxuu is yiri, ma aragtay, bal waxa socda arag. Halkaas ayuuna xabadaha kula kulmay. Laakiin arrinta aadka loo hadalhayo waxa weeye dhacdadaas si uga falceliyey Amiin. Ilaahi subxaana wa tacala ha u naxariisto.
Waa garta. Dabcan weerarkaas markuu dhacay, Aamiin Cabdullaahi miyaa keligiis hubeysnaa oo ka falceliyey weerarka, mise ragga kale oo la dilana iyaguna waa ahaayeen dad hubeysan oo waa ka hortageen?
Maya, keligiis baa hubaysnaa, isagaa la dagaalamay. Aad nin u feejigan buu ahaa. Xataa waxaa la sheegay markuu qaadanayo breega oo kale inuu aad uga taxadari jiray. Xataa gabadhiisa oo graduation lahayd waa ka baaqday shaqadan daraaddeed. Runtii wuu dagaalamay, wuxuuna ku guulaystay inuu albaabka xiro, sidoo kale inuu wargeliyo iskuulka iyo shaqaalaha masaajidka ayuu ku guulaystay oo aysan dhallinyaradaasi albaabka soo gelin. Hadday gudaha masaajidka soo geli lahayeen, waxay dili lahayeen dad aad iyo aad u tiro badan oo isugu jira caruur iyo dumar iyo shaqaale. Dadkaasoo dhan bay dhibaato u geysan lahaayeen, laakiin Ilaahay isagu sabab uga dhigay inuu ninkaasi halkaas ku shahiido, masaajidkana uu badbaadiyo.
Waa gartay. Bal weerarkan muxuu salku ku haye? Yeese ahayd ciddii geysatay?
Weerarkan laba dhayo dhalinyaro ah geystay oo maaragtay aad u da'yar, midna 17 sano, midna 19 sano jiro, sidaan xogta ku helay. Labadaas wiil waxaa ku jira Islaam nacayb waxaa loo yaqaano ama Islamophobia ayay ahaayeen. Waxaan kaloo maqlay waxay ahaayeen dadka aaminsan fikirka qowmaluudka iyo waxyaabaha noocaasa, ciyaadan billaah. Marka dhalinyaradaasay ahaayeen Islaam nacayb ku jiro, qoryay soo qaateen. Sida qaar waalidkooda, mid kamid waalidka uu sheegay, booliiskana uu la wadaagay inuu islaamka nibcaa, islaamkana ka hadli jiray. Marka labadaas waxaa la leeyahay waa la dhaawacay, laakiin labadaba iyagoo meyda gaariga loogu tegay. Waxaan u badan tahay in iyagu isdileen. Weli xog baan sugaynaa dhammaystiran, laakiin xogta hordhacaan helayna waxay tahay in ay labadooduna ay meeshaas isku dileen, oo waxaa loo yaqaano suicide-ka ama iskhaarijinta inay sameeyeen, maadaama uu ka fashilmay barnaamijka ay u socdeen. Saasay u eg tahay. Marka ilaa hadda waxaa la ogyahay inay tahay Islaam nacayb, dad masaajid maaragtay meel muslimiina target gareynaya ama soo aadaya. Way iska caddahay. Kolley baaritaankii waa hordhac, weli hadda lama oga, laakiin dhacdo waxa weeye aad iyo aad gariir iyo maaragtay argagax ugu riday dhammaan maraakista qurbaha, gaar ahaan Maraykanka. Sidaa daraaddeed Minneapolis hadda booliis oo kale waa nala soo xiriireen shalay. Chiefka meeting baan yeelanay, shir baan yeelanay, isaga iyo nin Soomaaliya oo sergeant ah oo saajin ah sida inagoo aynu dhahno, oo hawshaan isku soo dubariday maraakista Minneapolis buu shalay la fadhiistay. Waxa la samayn karo, sida loo taxadari karo, waxyaabaha la samayn karo. Sidoo kale waxay dardargeliyeen haddii xarumaha islaamiga laga soo waco nambarka degdega ah ee 911 ama 911 loo yaqaano inay tixgelin dheeraada ay siinayaan. Wuxuuna noo sheegay in aad loo taxadaro, haddii la heli karana waardiya la samaysto. Marka masaajidda Maraykanka aad bay u feejigan yihiin, aad bay runtii u dadaalayaan, aad bay u taxadaran yihiin. Waa lacag aad u badan in security hubaysan aad shaqaalaysiiso. Waxa saaran ma aha, lacag aad u badan weeye. In badan oo maraakista ka midna ma awoodaan. Laakiin hadda waxaan halkan uga faa'iidaysanaya maraakista Minnesota iyo Maraykanka waa inaan fariin u furo, idhaahdo waa inaan budgetka iyo dhaqaalaha maraakista lagu daraa, jamaacaduna ay bixiyaan oo ku talagalaan in waardiyo hubaysan la helo oo masaajidda ugu yaraan shanta waqti iyo maalinka Jimcada aad joogo.
Waa garta. Dabcan masjidkan San Diego maxay u bartilmaameyseen keligiis? Masjid caynkee ayuu ahaa marka? Bal haddaad xog naga siisa masaajidkan, ilaa masaajido kale ayaa meesha ku yaaleen, maxay u doorteen kani?
Waxay u doorteen baan anigu isleeyahay, weli aanan xog sugan haynin. Masaajidkan waa masaajid qadiima oo masaajid meel macnaha ku yaalla muhiim ah. Waa masaajid minaarado dhaadheer leh, waa masaajid sida masaajidka loo dhisay xarunta ugu weyn ku yaalla. Marka waa masaajid weyn oo aad iyo aad runtii u weyn, muslimiintuna ay isugu tageen, meel aad u qurux badan ku yaalla, sida sawirada aad ka arkaysaan muuqda. Islamic Center of San Diego, yani San Diego waa ka muuqda, caanna waa ka yahay. Cid kasta oo waddada maraysana masaajidka isaga way arkayaan. Marka waxaan isleeyahay inay is yidhaahdeen kolle haddaad muslimiin dhibaataynaysaan, masaajidka ugu weyn, ugu quruxda badan, ugu muhiimsan aada oo halbowlaha u ah. Sidaasaan isleeyahay.
Wata dhacdadan dabcan Maraykanka aad baa looga hadalhayaa. Ninka is hor istaaga geesnimadiisana waa la qiray. Dabcan waxaa laleeyahay maamuus weyn baa loo sameynaya qoyskiisa, lacagay waxyaabahaisa la aruurinaya. Bal halkee wax marayaan?
Runtii aad baa looga xumaaday. Ninkan nin dhallinyaraa waaye, sideed ciyaalana leh, haddii isagoo beyd Ilaahay difaacayana ku dhintay oo ku shahiiday, dad tiro badanna Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiis ku badbaadiyey.
yeelay booliiska marka la waco waxay ku yimaadaan ilaa 3 ilaa 4 daqiiqo. 3 ilaa 4 daqiiqana waqti badan weeye oo yani fal weyn uu dhici karo. Sidaa daraaddeed isla markiiba waxaa la sameeyey laba campaign oo dhaqaale aruurina. Labada campaign mid waxaa sameeyey hay'adda CAIR oo xuquuqda muslimiinta u dooda ee gobolka San Diego iyo masaajidka isla sameeyey, midna masaajidka gooni u sameeyey. Hadda xilligan marka ay soo wacaysay waxyar ka hor baan fiiriyey, mid wuxuu marayaa 3 milyan, midna wuxuu kusii dhow yahay 1 milyan. Marka ilaa maalintii dhacdadu dhacday ilaa hadda lacagta loo aruuriyey walaalahaas iyo qoysaskoodii iyo duruufahooda in lagu xaliyo oo dadka aruuriyeen, mana aha muslimiin keliya, laakiin dabcan muslimiinta ugu badan, 80% 90% iyaga ah, laakiin dad kaloo badan oo Maraykan way ka qayb qaateen oo aad uga xun. Ilaa 4 milyan buu hadda maraya dhaqaalaha maalinkii Isniintu dhacdadu dhacday ilaa hadda ee dhaqaalaha loo aruuriyey, welina waa socdaa.
Waata dhacdadan, bal dhacdadan San Diego ka dhacday maxaa laga baran karaa? Bal culimmadiina waa qeyb baa ka tahay.
Dhacdadan waxaan ka baranaynaa saddex arrimood oo aad iyo aad u muhiima. Midka ugu horreysa waxa weeye Ilahi subxana watacaala cadaaladiisa iyo xusnu lkhaatima, inama alacmaalu bilkhawaatim. Xusnu lkhaatima in walaalahaas, gaar ahaan labada nin oo nina 80-ka sano jiro, nina masaajidka waardiyiisa ahaa, in sida ninka waardiyaha Facebookiisa ku qoran, dadkii yaqaanana ay aad uga hadlayaan labada ninba, waxaan laba nin oo masaajidka jecel, muslimiinta jecel, cibaadada jecel, dacwadii masaajidka u khidmeeya, waqti badanna geliya. Ilahi subxana watacaala wuxuu ugu khatimay wixii ay jeclaayeen noloshoodii. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidun. Sababkaa kala duwan, laakiin geeridu waa hal mid oo waa la dhimanaya. Ama u dhimo sankorow ama dhiikar ama qarax ku dhimo, ama maaragtay adoo gurigaaga iska hurda soo kici waa, ama adigoo qabyaalad iyo balaayo ka shaqaynaya ku dhimo iyo shaydaannimo, ama daroogo iyo kaniini adoo cabsan iyo maaragtay khamri iyo bakti ku dhimo. Yani almowt waaxid, laakiin geerida ayaa kala sharaf badan. Waxaan ka baranaynaa marka qodobka ugu horreeya in walaalaha ay si sharaf loo dhinteen, in loo duceeyey, in ehelkoodii iyagiina la kafaalo qaaday ayaan ka baranaynaa. Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidka dadka camiro oo waxtara waa qof iimaan leh, aakhirana rumaysan. Taa waa qodob koowaad, waana fariin qof kasta oo muslima uu ka baran karo meeluu joogaba, dal iyo dibadba, in dacwada iyo masaajidda loo laga shaqeeyo, in laga khidmeeyo, dacwada loo khidmeeyo, gaar ahaan qurbaha oo baahi aad u badan ka jirto. Haddaad dhaqaalaha hayso, haddaad aqoon leedahay, haddaad wax tari karto, inaad maraakista islaamiga ka shaqayso. Waxaan xasunnaa xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalaam, gabadha masaajidka nadiifin jirtay oo geeriyootay oo saxaabiyadda ahayd oo aan loo sheegin, oo aad u xanaaqay oo yidhi: "Maxaad iigu sheegi weydeen geerideeda? Maxaad ii ogeysiin weydeen?" Oo intuu qabrigeedii tegey u duceeyey oo ku tukaday. Qofka nabiga ku tukada u duceeyana waa ahlu janna, Ilahay ducadiisa wuu aqbalayaa, ninna waa lagu sheegaa. Waxaa marka fariintaas koowaad ama qodob koowaad aan ka baranayna ay tahay in maraakista iyo dacwada iyo khayrka iyo waxaa ka shaqaysa Ilahay uu kugu khatimayo. Qodobka labaad oo aan ka baranayno, ka qaadanayno, waxa weye, walaalayaal, in maraakista gaar ahaan qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, inaan waardiye u samayno hubaysan, inaan maaragtay dhaqaalaheena aan ku talagalno, inaan aad u taxadarno, inaan aad iyo aad iyo aad isku ilaalino ayaan ka baranaynaa oo ay tahay qodobka aan ka baranayno. Qodobka aan ka baranayno oo labaad waa inaan maraakisteenna iyo dacwadeenna aan ilaalino, qof kastana kaalinta uu ka qaadan kara uu ka qaato. Qodobka saddexaad oo ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad dartii u shahiido, u dhimato, haddee Ilahay Qur'aanku ku sheegay: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yacni dadkaasi aakhirana cabsi ma leh, waxay ka tageenna uma murugayaan. Waa la kafaalo qaaday ee dadka muslimiinta ahaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ciwad iyo bedel khayr qaba xagga dhaqaalaha siiyey. Dhinaca kalena Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan iyo dulqaad siiyo musiibada weyn ee ku dhacday. Marka waxaan ka baranaynaa saddexdaa qodob oo mid ah islamophobia iyo nacaybka islaamku Maraykanka waa xaqiiqo jirta oo aan la noolahay. Waa in waardiya la samaystaa, masaajidda la difaacaa, dacwadii masaajidda haddaa ka shaqaysid, Ilaahi subxaana wa tacaala geeridaada wuxuu u yeelayaa sumad iyo maaragtay magac. Isagaa Ilaahay musabibul asbaab ah, wax walba isagaa macnaha sabab u yeela, oo si sharaf leh oo magac leh ayaad u dhimanaysaa. Qodob kaletana waxa weeye xataa duruuftii iyo maaragtay ehelkii iyo dadkaa ka tagtay waxaa dhici karta in Ilaahi subxaana wa tacaala xagga dhaqaalaha uusan dhibaato la kulmin.
Aad baa mahadsantaha, Sheekh Xasan Dhooyo.
Adaa mudan, baaraka Allahu fiik.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Sheekh Xasan Dhooyo oo ka mid ah culimada dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Si aad daawateenna waxaynu ka wareysanayna dhacdadii maalin ka hor ka dhacday gudaha Mareykanka, gaar ahaan masjid ku yaala California.